Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa munaasabadaha dhimo sharafeeda ku maamuusay salaadiinta, cuqaasha iyo waayeelka ka soo jeeda gobolka Badhan ee Somaliland. Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiiro hore, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo sidoo kale mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Badhan ee Somaliland, waxa ayna wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka ay uga mahadnaqeen munaasabadani qadasharafeedka ah ee uu ku maamuusay.
Waxa weeye horta wasiirku muddo weynaga maqnaa, isaga ayaana halka kusoo dhaweyneynaa, isagaana qadada inoo sameeyey. Marka waa munaasabad wanaagsan, aad baan noo soo dhaweyneynaa, aada u qaali ah.
Wasiir ku-xigeenka haddayna casumay oo hadimo sharafeedkan leh. Inta kale markaan soo ururiyo, isimada dhammaan waxaan ku salaamayaa nin walbi title-ka uu kaga soo qayb galay halka, anoo aan dadka wada tirinayn. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenkii hore egas casumaaddan leh. Waa dibaddu muddayna kaga maqnaa gana aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkaa aada uga salaamaynaa wasiirka iyo komishineerkii hore iyo odayaasha iyo isimada. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Shirkuna aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirkana Ilaahay hau kordhiyo wixii muraad uu leeyahay, innagana wixiisana Allah inoo aqbalo, shar dhammaantiina Allah inaga nabadgeliyo. Ilaahay saasaynu ka baryanaa, nimco adduunya nimco aakhirana waa ladana Allah inoo siyaadiyo.
Waxaan u mahadnaq u celinayaa wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabdi oo munaasabaddan qiimaha leh ee sharafta leh ee casumaadda isugu keenay. Waxaan leenahay wasiir, Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalo khayrkaadna siisay. Ilaahay subxaanahu watacaalana maaragtay meeshaad waxaa ka soo saartayna Ilaahay waxa kugu bedelo.
Dee dhammaantiin wasiirada iyo wasiirka ku-xigeenka iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo dhammaantiin baa idin salaamayaa.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa casumaadda iyo isumaatinkaba, idina salaamaya dhammaantiin.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jiray wasiiro hore iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Godane Cali Bile. Waxa ayna ku bogaadiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka munaasabadani hadhimo sharafeedka ah ee uu ku maamuusay, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo sidoo kale midnimada gobolka Badhan ee Somaliland.
Waana mahadsan yahay, 100% jeer baan ugu celinayaa. Waxaana ugu ducaynaynaa inuu isagoo dallacay inoo soo noqdo, insha Allahu tacaala. Godane oo wasiirka maxaa la yidhahda xilka hayaa, isagana waan salaamaynaa.
Maadaama halkan la wada joogo oo wixii tala ah oo tala hoosaada waxyaabaha danaha deegaanka iyo dadkaba ay siday ugu qumaan maaragtay ka shaqayno baynu doonaynaa. Hawshana ha la badiyo. Dadkii marka kulanka bato oo sidaas oo kale laysu waraystona, waxyaaba badan baa la kala faa'iidaa. Ninkii yimi baa kuu warramaya, kii waddanka yimi baa warramaya, kii qurbaa ka yimi baa warramaya, kuwii halka joogay baa ku warramaya, kuwii dawladda ku jira baa kuu warramaya. Nin waliba maaragtay kaalin buu ka buuxinaya meesha.
Aad iyo aad buu Maxamed ugu mahadsan yahay. Kulankeennu maanta wuxuu ahaa iswaraysi, wadatashi iyo dardaaran, maadaama ay soo socdaan diiwaangelintii, doorashooyin soo socdaan, arrimo xagga nabadda ay ka soo cusboonaadeen degaankii, arrimaha in la iska arkay ahayd. Raggii horea dhammeeyeyoo waa loo ballamayo, guddiyo ha loo saaro oo dadku ha isku xidhnaado, kulamadu ha isdaba joogeen baa la yidhi. Aniguna saasaan la waafaqsanahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradii hore ee maanta halka fadhiya, oo haddaanay iyagu jirin aanaan annagu maanta wasiiro noqoneen. Waayo, dowladnimadu waa qori isu dhiib, ninba mar buu soo ahaa. Maxamuud wuxuu ahaa 20 sano ka hor wasiir, Calina wuxuu ahaa ilaa 5 sannadood ka hor, 6 sannadood ka hor buu ahaa. Waxay ay soo qabteen un baanu annagu halkii ka sii qabannay, laakiin xarig la raacaya iyagu soo qabteen haddaanay jirin annaga nooma suurto gasheen. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxa uuna ka warramay ujeedka waqada sharafeedkani ugu sameeyey waayeelka, waxgaradka iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolka Badhan ee Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa inaan martiqaadkan aan ku soo wada casumay dhammaan cid allaale ciddii ka soo jeeday mandaqadaas.
Inta aad haddeer ku arki weydeen runtii waa in hawlo yeelatay oo cudur daaratay oo hawlo yeelatay. Intii soo ajiibtayna waa intii nasiibka u yeelatay oo fursadda u heshay oo wakhtiga soo siisay. Intii ka cudur daaratay iyo inta timiba aad bay u mahadsan yihiin. Kulankaas iyo ka soo qaybgalkaas iyo hadama sharafeedkaas aan ugu talagalay in runtii dadkii deegaankaasi ay isku arkaan. Farxad bay ii tahay runtii markaad ummadda xilka u hayso iyo markaadan haynba, haddaad xilkas tahay dee mas-uuliyad baa kaa saaran, waa inaad maaragtay kaalinta kaaga addana qaadataa.